Kale la weeraro. Nin hotel u dhisan yahayna Shabaab duulaanku ma ahan, cadowtinimona kama dhexayso, sababtoo ah haddii uu lacagta intaas la eg hoteelka uu ku dhistay ama uu haysto, inta deegaankiisii dadkiisi intuu ku hubay u dhihi lahaa Shabaab iska saara. Marka horeba dagaal kalama dhexeeyo ninka hoteelka iska leh, businesska iska leh. Hoteelada ayagoo dhexdoodu dagaal ka dhexeeya, dhexdoodu dagaal ka dhexeeya. Meelaha bulshadaas tirada badan iyo dadkan la iskugu imaaday oo nabadda ahna, adduunkaa la rabaa in la tuso meesha inay nabad ahayn, ama hebel oo ganacsada ah ha loo soo dhiibo ama hebel ha loo soo dhiibo.
Pointigayga waa intaas.
Qaraxa Soomaaliya ka dhaco waa markii ugu dambeysay aan ku dhahayo waxaa ka dambeeyo Xalane oo Ilaahay ogyahay.
Liibaan, kan hadda aniga kama hadlaynin oo hadda ka dhacay maxaa lahay Liido, laakiin midii ka dhacaysay meesha shaleemada ahayd oo ciyaalkii ay daawanayeen ciyaarta, waxaa ka dambeeyey Siciid Deni. Idinkaan ogaa doono, waana ka soo hadlay, fideoga ka soo sameeyey maalinta oo dhacay qaraxaas. Idinkaa ogaa doono xaqiiqdaas. Taasna waxaa caddeyn kugu filan Siciid Deni asoo joogo magaaladiisa oo ciyaarta daawanayay, ma fahantay? Marka taas wuxuu bixinaya message. Almuhim niyo horta warkan kusoo gaabiyo arrimahan. Waxaanu qarax Soomaaliya ka dhaceeyo waxaa ka dambeeyaan Xalane iyo Imaaraad. Imaaraad waxayna soo adeegsanaysaa Siciidan iyo gruubkiisa. Dadkaana aragto oo Soomaaliya maamulo oo maamulo gobolada qaarkood waa argagixiso. Dadka Soomaaliya qarxinoy waxaan ka wado waa ayaga. Niyo waxaa loo socdaa dhallinyaradeena in la xasuuqo, in la baabi'iyo, Liibanow, wax kalena ma aha. Dadka qaarkoodna waxay u socdaan inay muujiyaan gobolladooda inay yihiin gobollo nabad ah, laakiin Muqdisho aysan ahayn meel nabad ah, aysan noqon dooninna, noqon karinna nabad. Marka waxaa looyahay, niyo dadaan nabad ahayn, aniga nabad aan ahay islama joogi karno. Brother, meeshaan maslaxadaa socoto. Gobol walba wuxuu rabaa, Liibaan, inuu go'o. Meeshaan waxaa socoto, Liibaan, wallaahi idinka ogaa doona Soomaaliya. Hadalkaygana waa yaraysanuustiin, laakiin waxaa ogaa doontaa in aad aragtaan 2030-ka. 2030-ka waxaa arki doontaa, Liibaan, waxaa la arki doonaa Soomaaliya oo noqotay sidii Qatar iyo Baxreen iyo Kuwait iyo Imaaraadka oo kale, anagoo kale gogo'nay oo masaakiin oo tuugsanaayo oo ayna haysto ayna qaadatay Etoobiya. Idinka ogaa doono. Marka diida masaayeela idinka idintaa, laakiin waxaan kuu sheegaa qaraxii oo ka dhacaya shaleemada taas oo meeshaas mataqaana ay ku dhimanaya wiilasha ciyaaraha daawanayay inuu ka dambeeyo Saciid Deni, waana ogaa doontaan.
Hadalkaaga midaan ku xaqiijinayaa, caawa waxaa xabsiga ku jiro Xasan Daahir Aweys. Xasan Daahir Aweys wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii uu madaxtooyada galay, iyadoo la wada baqaayo oo la dhahayo yaa weeraraayo, yaa weeraraayo, yaa ku bilaabaya, iyadoo la dhahayo, $300,000 iyo hub Puntland looga soo dhiibay Xasan Daahir Aweys. Isla markiina wuxuu weeraray madaxtooyada. Caawa waa nool yahay, wuxuu ku jiraa xabsiga. Orda u taga, soo wareysta adinkaa wariyaale. Waxaad tidhaahdaa lacagtii iyo hubkii aad ku weerarta Villa Soomaaliya xagga ka keenta dheh. Saraakiil iyo jenraallo ayaa u tageen, waxay ku dhaheen maxay ku dhacday inaa arrinkaas aa geysatid? Maya, ballanu nooga baxay gaaladii aan la dagaalamaynu la heshiiyey, kusoo jawaabay. Marka warkaaga ma beenaysan karo, taas aan xaqiiqdeeda hayaa, Ilaahay ogyahay. Xasan Daahirna waa nool yahay, nin nool aan hadda. Sheekh Shariifna waa nool yahay, Xasanna waa nool yahay. Weerarka ugu horreeyey Villa Soomaaliya yaa qaaday waqtigii Sheekh Shariif? Xasan Daahir Aweys. Meentuu ka keenay hubka iyo lacagta? Hala wareysto, hala weydiiyo.
Aniga waxaan ku hubaa Soomaaliya wallahi dadka ka taliyo inay ka dambeeyaan qaraxyadan, Liibaanow. 2030-ka waxbaa la diyaarinayaa, ma fahantay? Intaan la gaarin 2030-ka, saaxib, Soomaaliya waxaa la rabaa in la hoos loo dhigo dadkeeda. Marka anaga dhan Soomaalideen waxaan kusoo koobnaa doonaa gobolka Banaadir. Iga qor, idinka arki doono. Qorshahaasaa loo socdaa, brother. Qaraxyadaana ma istaagi doonaan, wallaahi waxay noqon doonaan isdaba joog. Idinka arki doono. Marka maya, waxaa loo baahan yahay dadkeena inay wax fahmaan. Dadkan ayaga ay wataan oo madaxda u ah inaysan difaacin. Dadkan ay difaacayaan ha joojiyaan.
Dadkaas intaasaan dhihi lahaa. Wallahi meeshaan haliska dhaafo qof jeclaysiga, qof jeceelka ummadan oo la xasuuqayo baabi'in loo naxo, bilaahi calaykum.
Ay, Boqor Naasir, Boqor Naasir, waxaad aragtay ciidamadii maalin dhaweed kusoo qulqulayay Hiiraan kusoo qulqulayay. Dowladda Soomaaliya way hadleen, waxayna dhaheen annagaa u fasaxnay in Itoobiyaanka soo galaan. Waa maqashay maano?
Aad iyo aad.
Wada shaki ma leh laba Shabaab inay wada shaqeeyaan tii waaye. Shaki ma leh dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya inay wada shaqeynayaan. Waxaa yimid waryihii weynaa Cabdullaahi Xuseen Maariya, BBC, VOA, idaacadihii Soomaali ugu horreysay ninkii wax ka bilaabo ka furay. Cabdullaahi Xuseen Maariya, soo dhawow. Maryahan waa ka gaabisay newskii, siyaasaddii iyo akhbaaraadkii. Waxaa dalka ka socdo waad arkaysaa, xasuuq ba'anaa socdo, idaacadihiina way aamusan yihiin, inay hadlaan oo wax sheegaan ma rabaan. Cabdulaahiyow, door intee la egaa kaaga gudboon inaad ku soo laabatid saaxadda siyaasadda?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, professor, adigii boqorkuba. Haddaana gurigayga soo galan shaah samaysanayay. Siyaasadda kama gaabin, muceela ka hadla, afkiibaa juuqda gabay. Anigu waxaan u jeeday wax horta nimanka afka duubta ee Arsenal waa niman aan arxamin oo dee awooddooda ay isugu soo hartay inay dumar iyo carruur qarxiyaan, raggana ay gaadaan, adoo sii jiday dhabarkaa tooganayaan adiga iyo maxaa la yidhaahdaa haddii ay rabaan inay la dagaalaan Boqor Naasir ama adigoo lii xaajiyo professor. Anigu midda aan ka naxsanahay ee dowladda Soomaaliya kaga naxsanahay waxay tahay mahmaahda isqabadsiibal. Maxaa kulmiyey weedha saca ina macnaha weysha ina naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Waa hadal laga soo xigtay maamaah I think inay Wiilwaal ahayd, nin cabqari oo Soomaaliyeed oo waqti hore. Taa waxaan kuu leeyahay waa waxyaabaha sugaaniyan dhaqan gale bay tahay. Maxaa kulmiyey nihow bixitaankii la yiri way baxayaan ciidamada ATMIS ee loo qabtay inay macnaha soo gabagabowdo aakhirka sanadkan iyo qaraxa dadka maanta ku dhamaa, shalay ku dhammaaday ama doraad ku dhammaaday xeebta Liido? Waxaan anigu marka shakhsiyan, maadaama nin weyn oo 70 jira oo weriye aan ahay, isbarbar dhigay hay-adaha sirdoonka nimanka Xalanana. Waad og tahay warkooda inay laba beri macnaha intaan qaraxu dhicin maalin iyo saacado ka hor ay lahaayeen dadka meelaha ayaan la tegin, ay shaqaalahooda u digayeen, ay macnaha warbixin amni ay bixinayeen. Waa wax marka waxaan is iri ama waa wax dowladda Soomaalidu ay ka raalli tahay ama waa wax Xalana laga soo macnaha laga soo ani adiguba runtaynu sheegaynaa, kama wadamo xoreynu joognaa, islamarkaana inaynu is ilaalino, ama wax Xalana laga soo abaabulay oo aan saad sheegtay hadda laba shaki male in laba Shabaab wada shaqeeyaan. Shaki malaa tiri hadda ay hadalkaaga waan dhegeysanayay in dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya wada shaqeeyaan. Shaki male Xalane iyo Al-Shabaab inay wada shaqeeyaan. Saasaa ii soo baxday aniga, professore, waa caqligayga yarka ah.
Maya, waa run, waa run, way wada shaqeeyaan. Mideeda kale, dad maantay waxaa laga yaabaa dad ku xigo.
Adiga Su-aal: haddii maanta dowladda Ingiriiskuna tiraahdo yaan la tegin, maxaa la yidhahdaa, Trafalgar Square yaan la tegin, Victoria yaan la tegin, maxaa la yidhahdaa, meelaha tareenada yaan la raacin ay tiraahdo, ay shaloo kala tiri, maantana la qarxiyo Harrow, Harlesden, maxaa la yidhahdaa, Westminster, maxaa la yidhahdaa, Trafalgar Square la qarxiyo, so yani wax ku bixi maayaan, professor? Bal isbarbar dhig labadaa.
Tacticada mar walba aan bulshada uga digaa waxay tahay, gaaladii waxay soo qoreen dekedda in la weerarayo iyo meelaha la weerarayo soo qoreen been, dadkii maran habaabinayaan. Mar walba waxaan dhahaa, markay dhahaan dekeddaa la weeraraa ama airportka la weeraraa, ma ahan meeshaasee meel kalaa loo socdaa. Markay dhahaan Liidaan u soconnaa, waxay u socdaan lambar 4. Markay dhahaan airportka iyo lambar 4aan u soconnaa, waxay u socdaan Liido. Marka muddo badan arrinkan waan ka hadlay, waxaan u sheegay reportka laguu soo gudbinayo ma ahan sida lagugu soo gudbinayo sax. Is ilaaliya, iska ilaaliya hoteelada iyo dhinacaas. Feri, waxaa tahay adiga nin oo Hiraab oo ka soo jeedo reer koonfureedka. Ma la socotaa dadka ugu badan ee nimankan la shaqaynayo, u fududaynaya qaraxyada inay yihiin dadkaaga Abgaal iyo Habargidir iyo Mursade iyo inay yihiin Shiiqaal iyo Duduble iyo sababtoo ah toddoba checkpointi Baabuur qaraxa soo maray oo lacag ku soo qaatay, ku soo bixiyey, ayaa wuxuu isku qarxinayaa meel aan la geli karin.
Maya, dee xaqiiqda jirtaa waxay tahay haba kala saarenba, haba dhihin Hiraab iyo Hawiye iyo Soomaali macnaha.
Maya, because deegaanka deegaankaaga waaye, amnigaaga adiga inaad dowlad isku halaysid maahan.
Waa run, dhegeyso, Dhegeyso.
Intaasu sanaa lagu qarxinayay, inaad isku halaysid dowlad maahan.
Aan isfahamno, aan isfahamno. Ragga fududaynaya waa Soomaali, kan checkpointka maraya waa Soomaali, ka uu dilaya waa Soomaali. Fiiri, mithaal, adigu hadda waxaad sheegtay haybtaydaad sheegtay. War kan checkpointka fududeeyey waa haybtayda, kan isqarxiyey oo naftaygiisa halligay waa haybtayda, ka uu dilay, uu laayay oo xasuuqay waa haybtayda. Waxa meesha ku baaba'ay waa aniga, soo maaha?
Si fiican.
Waayo eeg, fiiri, qof dhifoo laga yaabo inuu Hargeysa ka yimid ama ka yimid Boosaaso ama Garowe ama Kismaayo ama Baydhabo, waa dhici kartaa inuu ku dhinto oo macnaha iska qof ama dad sida hadda dad gabar waxaa la sheegay ku dhimatay ka timid iyadoo baarka cashaynaysa, iyadii laba gabdhood oo walaalaheeda, labadii kalena dhaawacmeen, iyaduna reer Sweden oo reer Stockholm, soo maad garano, qurba jooga. Marka waxaad arkaysaa inta boqolkiiba 89%, 90% waa beel qura, kan fududeeyey, kan isqarxiyey iyo kan ku lacdayba. Xal u keen marka, professorow, xal u keen.
Niyahow, ani waxaa wataa su-aalaa wataa intaana sii bixin, raalli ahaada. Aan weydiino, Xamar checkpointiyadana muhiima. Marka Xamar ma waxaa laga soo galaa checkpointiya laga soo galaa mise tahriib kalea lagu soo galaayo, meelo kale maaragta si kalea loo keenaa? Maxaa yeelay dee America xataa waa aragtay, waa lasoo tahriibaa, waxaan lagu soo galaa si tahriiba, waxaan lagu soo gelaya si tahriiba, waa aragtay xataa wadamadiina kale. Marka soo ma las dhihi karo askarteen inaanan dulmin oo xoogaa aanan
Horta asalaamu calaykum. Taa professor, anigu ka jawaaba taas.
Sareeye, waa ku salaamay, soo dhawow Sareeye. Wax akhbaara ma ka haysaa dhankaas iyo Puntland?
Akhbaaro aan
Dhanka siyaasadda ah, dhanka siyaasadda waad aragtay dowladdii maamulkii Puntland waxay la heshiiyeen Etoobiya. Waxay sheegeen ayagii Etoobiya inay heshiis wada saxiixdeen, cilaaqaad wada saxiixdeen. Awooddaasna dowlad ayaa awooddaas iyo heshiiskaas geli karto. Marka maxaa ku micnaysay arrinka heshiiska Puntland iyo Etoobiya ay galeen?
Ha, horta Puntland waa deegaanadan kasoo jeedo, dalkan kasoo jeedana waa Soomaaliya, waa kow.
Waa sax.
Ina adeerow, tan markii ugu horeyso ay dhacaysa ma ahan. Leadershipyada gobolada mid mid bay ugu yeeran jireen Ethiopia, kan ugu sarreeyana mid mid bay ugu yeeran jireen.
Waa sax.
Marka waa is the same shit like before. Marka waxaan ku leeyahay kulli waa hoos tagaan. Ha oran wiilka Saleebaan ee gobolada dhexe xakuma, ha oran kan Hiiraan xakuma, ha oran kan Jubbaland xakuma, ha oran Xasan Sheekha naftigiisa, ha oran Deni, ha oran
Wiilka Saleymaan ee Galmudug xukumo ayagaaba keenaba, ayagaaba keensaday, 28 milyana lagu keenay ninkaas.
Ha, marka dadkan kulli waa hoos tagaan Ethiopia. Ha, markii noogu horreysa ma ahan. Madaxdeenna ama ha noo yaraadaan ama ha noo badnaadaan, safaradooda ugu horreeya waa Ethiopia or second Kenya. Marka waa agensiyo kulligood.
War professor, waa ku salaamay.
Salaamullah, King Khani, soo dhawo brotherkay, soo dhawo.
CK abgaalkaa la sheekeysanaya in adeerkaa Burgir abgaalkaa wuxuu ii soo diray, wuxuu ii soo diray Ethiopia. Marka waraanaga aamus abba soo qaroon kula was.
Ma caayda daa, caayda daa, King.
Iyo kan korkaaga saaran mujeeda rasiisto weyn waa Naasirkan. Waa iska qaana ummadoo been ka sheega, siyaasiyiintoo been ka sheega.
May, adiga fiiri, adi taada ka hadal, iska dhaaf dadka ii dhaafee.
Hay professorka, hay professor, waxaan ku haddaa lii soo diray, haddaan soo kacay, fiiri.
Asalaamu calaykum.
Mujeeda.
Miro guri maanta magaalada waa yaalaa.
Anaa WhatsAppkan kugu soo diraa lii xaaji, sug sug, WhatsAppkan kugu soo diraaye, sug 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 sug.
War Miro magaalada.
Daad sareeye.
Miro.
Fiiri sareeye, meeg iyo waxaas ha iga dhig laga dhigin.
Ayo meeg ma boqorkaan raba inaan ugu jawaabo. War boqor, waxaan ku leeyahay labada nin horta waa galeen. Waniyo waxa kale lagu sheegayo la leeyahay waa soo lasoo dhaafinaya waa been. Waxaa lagu sameeyaa waa waxyaalo laisku ka keenay ee guriga lagu samaysan karo.
Haa walaal, su-aasheeda, haa, su-aasha maana dhamaysan moogta, waxoogaa waxay soo gal telefoon.
Matoorkaagii baa
Hadalkaagana waa sax, maasha Allah.
Waa
Waa wax guri lagu samaysto oo laisku ka keena. Qarax kan aa arkaysa ma ahan isagoo samaysan in lasoo gudbinayo. Injineera u dhex fadhiya Muqdisho, xaafad walba iyo degmo walba u dhex fadhiya ama meel kaloo maamulada goboleeda, isla barti baa lagu sameynaya. Ma ahan wax inta lasoo sameeyo goobahay haysteen inta laga soo sameeyo lasoo safriyo.
Aad iyo aad. Taasna waxaa mataqaanaa aan ku arkay wiil waxaa jiray oo soo galay TikTok, meelahan soo galay oo dadka hore inuu baro sida loo sameeyo bahasha. Wax xasuustaan oo malaya, ma xasuustaan?
Hadda anugu Etoobiya iyo Ugandana waa kusoo tababartay, sida loo sameeyana waa garanaya.
Marka Kuwaas oo kalaa joogo, bahasha hadda easy ay noqotay oo ma loo baahna gawaari iyo waxaas iyo waa isku fududeeyaa.
Beri mayso. Maya, budada adiga haddaa hesho waa samaysan kartaa. Budada waa fahmaysaa umala.